Oo isu dhiibay Isaias Afwerki iyo Eritrea dufcaddii ugu horreysay magaalada Muqdisho ayay ka soo degeen. Howlay way dambaysaa buu yidhi marka hooy lagula galo. Hooyooyinkii daraad iyo mar ka sii horraysay dabada bisbaaska laga soo marinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa carruurteenna geeyey Eritrea iyo Fahad Yaasiin ku ooynayay sidii in laga khasbay carruurtooda oo kale, iyagoo la doonay dowladda ku tuugtamay in askarinimo loo qoro si ay dhaqaalo uga helaan, ayaa hadda carruurtii ugu dambayn la soo dejiyey. Waddada lambar 4 ama kilomitir 4 cawada way go'an tahay ilaa iyo galabta sida la og yahay oo jaam weeye. Wiilashii maanta la keenay barqadii eeraboorkay ku jireen maanta oo dhan, hadda habeennimadan ayaa la kala gurayaa. Ciyaarta haddii aan wax ku jirin maxaa mugdiga loo tumaa? Ciidamada maalin baa la keenay, maalinimo maa la geeya xeryahooda? Sababta maanta oo dhan loola sugaayo mugdiga maxay tahay? Maxaa laga damacsan yahay? Su-aashaasi ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa oo qarankaasi uu ka wada dhexeeyo. Haddaba carruurtii waa la keenay ee ha nabad galaano. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud carruurtii wuu keenay oo waa loo soo dhiibay, wuxuu ooyo ou jilba qabsadaba Isaias Afwerki, laakiin carruurta yaan la laynin. Hooyooyinka waxaan u sheegaynaa hadda carruurtiina guryaha geysta, maanta jaanis baad haysataan haddaad geysan kadhaan, haddaysan ku dhicin waayaba sidii kuwii hore oo kale oo waalidiintooda inay booqdaan xataa loo diiday oo meel inta lagu xareeyey iyagoo la iska ilaalinaya, haddana xeryo inta la geeyey furimaha lagu shubay dhabarka laga toogtay. Marka sidaas yaysan noqonine in la laynayo aniga shaki iguma jiree, haddii fursad loo helo waalidiinow Farmaajona ka dega, Fahad Yaasiinna ka dega. Waxaa weeye hadda caruurta u tashada, maalmaha soo aadanna kuwo kalea la keeni doonaa, dabcan kuwana way ku hari doonaan Eritrea. Waa waddada xidhan lambar 4 ee jaamka ah, ciidamadii soo degay dheh. Qodobka labaad aan u gudbayno, dekedda Baraawe ee caasimadda Mayland, injineeradii dhisi lahaa maantay waxay ka degeen magaalada Baydhabo. Waxaa la arkayay madaxweynaha qaranka Mayland Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo injineerada oo wada kulansan Villa Mayland magaalada Baydhabo iyagoo wada jooga. Wasiirka dekadaha Cali Afgooye oo u dhashay Mayland ayaa markii dambena soo horqabtay, waxay ka degteen caasimadda Baraawe. Dekadii waa la dhisayaa. Inahaasi markay joogto dekeddan dad baa u dhintay, loo dilay, loo shirqoolay. Waxaa ka mid ah haddaan soo qaato ganacsadihii weynaa ninka la yidhahdo Isaaq Garow, Ilaahay ha u naxariisto, oo guddoonkii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, haatanna aan rajaynayo inuu wasiir dowladda Mayland ka tirsan yahay, Najax la dhashay. Waxaa loo dilay Garow dekedda Baraawe dhismaheeda ka joogso, haddii kale annaga Hawiyaan ugu dar haddaan nahay Hiraab Habargidir. Sidaasaa loo dilay. Jooji isku xirka Digil iyo Miriflaha degan Kenya garaha u badan iyo Digil iyo Miriflaha Soomaaliyada xortaa degan kala daa, isku xirkaasi dhaaf. Intaasaa loo dilay. Shalay rag u dhashay Hawiye iyo dumarba idaacadaha intay soo istaagaan waxay lahaayeen Baraawe eelaay wax uma yaallo, buuraha kaba sooma dhaafi karaysaan, sidaasay lahaayeen. Kubadda waxay taallaa gobolka Shabeellaha Hoose, haddaad rag tihiin kaalay car imaada. Madaale teeramkii hore, yacnii inta hadda uusan soo noqonin Farmaajo markuu joogay, shirkii Mudulood lagu qabtay magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa ciidamaan u diray Baraawe oo reerkaygii ah, markay soo gadoodeenna ku noqda meesha qabsadaan dhahay uu dhahay, wuxuu ka sheegay shirkaasi 70% in Shabeellada Hoose Hawiye uu iska leeyahay. Raggii sidaas isu soo bahaystay dabada bisbaas ka soo mariyey Shariif Xasan iyo wixii lamidka ahaa naagihii Hiraab. Su-aal aan idin weydiino, Baraawe waa ku dagaalanteen, 80 wiil ayaana markii dambe surka idinka gooyey. Tii dhacday waa la ogaa. Macnihii idinkoo qabyaalad ama qabiil ku duulay ayaad markii dambe qabiilkay ka xishooteen markaad aragteen in carro edeg Raxaweyn ay soo qulqulayso, ay soo lugaynayso. Aan idin weydiiye, Baraawe injineeradiyaa ka degaye, maa hor istaagtaan? Sow adinku ma lahayn eelaay waxba uma yaal, soo ma lahayn? Hadda maxaad u hor istaagi la'dihiin? Run indha run bay ku ooyaan. Hadda ma fahmaysaa? Qofaan runtaadii arkina rumigaaga meel ma dhigaydhaan mayga. Marka xaniiyaa jooga hadda, sida dekadda Garacad aad uga cararteen sidaasaad Baraawana uga cararaysaan. Xisaabtaana sida dhahaysa, xisaabta ayaa sidaasi jaangoynaysa. Xalayaan ka sheekeeyey Habar Gidir oo dhan marka la isu geeyo laba degmo oo Soomaaliya keligood ay ka degan yihiin ma lahan aan ku dhahay. Waa Cayr, waa Saleebaan, waa Sacad iyo ma arkaysa Saruur. 18-ka gobol marka lagu fariisiiyo, 24 saacadood baa ka soo wareegatay muuqaalkii xalay aan sameeyey. Ma haysaan qof Soomaali oo ka jawaabi kara xujada aan hordhigay? Marka la isla xisaabtamo, miiska ay timaado oo handadaadna aan lagugu samayn karin, haddii handadaad ay timaadana qalab lamida qalabkooda aad u haysatid, waxba lagaama qaadi karo. Marka xisaabta idinka maqnayd waa intaasi. Dadkan dhulballaarsi bay doonayeen, xukun doon ma ahayne in ay wax ku boobaan bay doonayeen. Adduunyada dadka macnihii caalamka xukun inta badan lama raadiyo, because qof walba wixiisuu haystaa. Xukunkaasi waa xafiis, haddii qofka uu galana lagula xisaabtamayo. Saa awgeed marka qofka dhib maba rababa inuu siyaasadda ka madax banaanowda raba, lakiin idinku siyaasadda iyo xukun waxaad u raadinayseen inaad dhul Digil Mirifle a qabsataan. Laakiin time finish of mooryan, wakhtigii mooryaannimada waa ay dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud weli khudbadiisii masaajidka waan ku daba jiraa, laxan baan saari doonaa. Aaway Xoragaay ninkii la dhahay oo ma arkaysa guutada lixaad Habar Gidirta loo dhiibay, Baraawe joogay, idaacadda Cabdiqaasin waraysiga mar walba ka soo muuqan jiray Baraawe, inaa macnihii dadkaan la shaqaynaa, dhulkaan badbaadinaa, deegaankan xaqaan ku leenahay, 10 sanaan joognaa, shabaabaan ka dhihi jiray. Maxaa hadda, maxaa Galguduud, maxaa dhufays ugu jirtaa? Dhuusamareeb iyo Guriceel dhufays maxaad ugaga jirtaa hadda? Ma Baraawe maa timaadid? Xasan Jaamici wiilkeena Hintire oo Digil Mirifle u dhashay oo la Faarax roobleeyey, aawey qaybta 21aad loo dhiibay kadibna laga qaaday? Aawey dhul uusan aqoon la geeyey? Waxa weeye kulli shay yarji ilaa aslihi, wax walba asalkooday u noqonayaan marka runta loo hadlo. Marka walaalayaal, Baraawe waxaanu leenahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo qalbi ah, heartfelt, kal iyo laab ah, oo aan macnihii igu sawir ahayn, ha lagaa sheega aan ahayn, hogaamiye dhab ah, dhiiran, dhiifoon, geesi ah oo aan la loodin karin baa tahay. Waad soo afjartay in ma arkayse lagu handado, in lagu burburiyo, in waxaad difaacday sharafkaaga keliya ma difaacin, cunugaagay cunugtaada keliya ma difaacin, sida dadka qaarkii af iyo ib ay uga fakaraan. Qowmiyad dhan masiirkeeda ayaa dusha saaratay, si qaldanaa ku timaaday, si raganimo leh ayaad u difaacday. Maantana shanta qaaradood waxaan ognahay Hawiye ama ha samaado ama ha xumaado, siyaasigooda jiif uma yaal. Mar haddii Baraawe shantaas macnihii sideedda tobanka injineer aad soo bandhigtay caawa, waxaa weeye digriiga oo qabow waddamada qaar yaa way gubanayaan, digriiga oo qabow way gubanayaan, hadduu kulul yahayna way qarxayaan. Maxaa yeelay Raxaweyn waxa ka maqnayd waxaa weeye dekad inay furato, cagaheeda isku taagto, isgaarsiin inay samaysato, ay ka madax bannaanaato in Hawiye isgaarsiin ay haystaan, ay jaajuusaan, madaxda ay ka dilaan, in xawaalado ay samaystaan. War ummaddan way ka badan yihiin Hawiye Daarood marka la isku daro, laakiin silent majority bay ahaayeen. Awoodooda hadda ayuu Ilaahay tusayaa. Inta yar ee aragtida gaabanna waa kuwa hadda Xamar lagu xidhxidhaye, isla kuwii jikada ay ugu jireen waxay yihiin annaga waan ogeyne, iyagiyaa ku bilaabay. Saa awgeed marka Lafta Gareen waxaanu leenahay Rabbigaa mahadsan, Digil iyo Mirifle abaal baad u gashay, xaasid waa yeelkadii. Laakiin annaga warbaahinta SMC, annagoo afhayeenka shacabka malaayiinta Mayland ah, iska dhaaf kuwa qabiil qabiil meelaha la wareegaya ee liita aragtida gaaban, waxaan kuu sheegaynaa hogaamiyihii dhabta ahaabaa tahay. Shaati Guduud booskiisaa istaagtay, Ustaad Cusmaan booskiisaa istaagtay, waxaad istaagtay Doctor Cabdulaahi Begedi booskiisaa istaagtay, Saqaawudiin booskiisaa istaagtay, Guro Shaashle, gacanku dhiigla Shaashle, boqortooyadii Gelladii hogaankii haayey iyo tii Gasaare Gude iyo tii macnihii Gawaaweyn Barteedaa dhigtay. Qalaf baa lahay, Boqor Qalaf barteedaa dhigtay. Weliba iyadoo wakhtigan adag lagu jiro, 60 sano dadkan la ixtilaalay ayaad waddo u furtay. Geesinimaana ku dhiman, waana ku dhammaystiran doontaa biidni illaahi baari. Marka nacas caqli gaaban meelaha ka soo caytamay, 2 shilin inta la siiyey screenshot noo soo qaad macnihii la yiri, caydaada na tusi, ha u joojinin Lafta Gareen. Hogaamiye shacabka la jiraan baa tahay, waxaana intaas aa ku gaadhay daacadnimadaada iyo geesinimadaada. Qofka hadduu daacad yahay, shacabkiisi uu u daacad yahay, Ilaahayna uu u daacad yahay, waa uu guulaysanayaa. Si kastoo loo dulmiya, marka ugu dambaysa waxaa weeye waa uu ka soo dhexbaxayaa mujtamaca, sidii tabeello oo kalena uu u taagnaanaya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ku leenahay waxaa weeye waan ku dhiirigelinaynaa, kal iyo laabaan kuu dhiirigelinaynaa. Mucaarad iyo muxaafidba waxay qirayaan in Digil iyo Mirifle meel ah ka soo saartay marxaladoo adag, yaydan sabadku yuryururtay ay ma arkayse goosgoosanayaan qowmiyadan ballaadhan Mayland ee degta Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan dhulkan webiyada lagu gooyey bad iyo ma arkayse webiba. Marka sidaa awgeed injineerada meeshaan saan uga baxaya. Qodobka aan u geli doonna waxaa weeye Burjeed. Maantay waxaan soo dhignay lifena aan ka sheegnay muuqaal in Burujeed meesha la leeyahay lagu tukaday. Dabeecadda annaga aan leenahay waxaa weeye markaan qorayno ciidankaasi waa lagu tukaday aan dhahnaa, ama xeradaasi waa lagu tukaday. Haddaan ku dhahno meeshaasi gamtaa laga geliyey waay, saasaan soo qornay waana soo hadalnay. Waxaanu sheegnay annaga maantay in laba xero oo ku taalla Burujeed oo Ceelbuur u jirta 40 kilomitr sida la qiyaaso, ma arkayse Guraceelna u jirta 70 kilomitr, ciidankii joogay meeshaasi in cagta la mariyey, kuwii rekaataysnaa, kuwii dilka loogu hanjabay, kuwii qabyaaladda ku taageerayay damulqushaash oo dhiigga bani aadamka sida faantada la cabaya u dhammaysa, waxay dhaheen khasaare wuu jiraa laakiin Shabaab waa la jebiyey. Shabaab ha la jebiyo, very good, laakiin ha ka been sheegin dhacdada, aakhiradaad ha gadanin. Waxaan dhahay maya, sidaa ma ahan. Dhimashada markay yar tahay ciidamadii meesha joogay 100 bay ku dhowdahay, dhaawacna uu ka badan yahay. 8 baabuur markay ugu yar tahayna meeshaasi waa laga qabsaday ciidamadii meesha joogay. Saasaan sheegnay, waana la iskhiyaanay. Weliba dagaalkaasi waa la isku khiyaanay. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Qaaraa waxay ugu dhaheen caddayn keen. Qaar baa waxay ugu dhaheen macallinka lugeeyow caddayn keen. Facebookaan soo dhigay dad dhintay ani ma soo noolayn kari. Wiilasheenna Soomaaliyeed la shirqoolay oo la laayay, dee ma arkayse macnihii lama qarin kara, in la qariyana waa xaaraan. Waxaan garan waayey Damujidiid marka ay laayaan dadka, askarta ay dhammaato, sababtay u qariyaan anigu ma garanayo. Dhaawacnay ma annagaa wax yeelaynay, ma annagaa wax u geysanay, maxaad la qarinaysaa meeshaas iyada ah? Walaalayaal, waa lagu go'ay. Qof walboo dhintayna gurigiisuu ka maqan yahay ayaa laga tabayaa. Baabuurta la qabsadayna waxaa ku jiray sideed, sideed kama yara sida aan sheegay, inay ka badan yihiin waa laga yaabaa. Gaari suug ah ayaa ku jiray baabuurta la qabsaday meesha lagu qabsaday. Gaarigaas suuggana waxaan u malaynayaa beesha Cayr inay leedahay. Meeshaas iyada ah ciidamada Macawisley bay ahaayeen. Waxaa ku dhammaaday beesha Habargidir baa ku dhammaatay majority-ga sida aan qiyaasayo. Ani kow, laba, saddex ma dhihin. Weliba Cayr baa u badnaa. Cayrkiibaa isi sii khiyaanay haddana. Daraad haddii Sacad, Shabeelow iyo Gaadaay la gaaday oo dhabarka laga toogtay, way isi sii khiyaaneen. Nimanka la leeyahay ayaan la Cayr way ka baxeen dagaalka. Marka hawsha ay soo dhowdahay, ayaan la Cayr waxaa ka dhashay Mahad Salaadii ayaa ka dhashay, inkastoo isagu reer Weeliye Dheere uu yahay. Bahashoon la isi soo gaarinba way ka baxeen iyaga. Meesha waxaa ku go'ay Yabar Dhoorkac iyo Baabaansho iyo Habar Eji u weyn tahay, dadkaasaa meesha ku dhammaaday. Huudayuu yahay ninka dhaawacmay.
Habar eji ma yahay mise anaa qaldaay? Soo ma aragtid? Marka nimankaasi waa la khiyaanay. Diyaarad markay dalbadeenna, diyaaraddii doraad markii sacadka la laayay, sacadkii waxay soo gudbiyeen dacwad, waatan ay dheheen dagaal xataa ka soo baxa, soo maa? Waxay u dacwoodeen nimankii taageerayay diyaaradaha ku taageeraya dowladda Soomaaliya howlgalka. Waxay ku dhaheen annaga Shabaab ahaanaa noo duqayseen, dowladda warbixin qaldan ay idin siisaa, annaga sidaasaa naloo laayay, saa awgeed ka fiirsada. Haddee diyaaradihii waxaa la yidhi ka fiirsada maahano. Okay, nimankan markay dalbadeen diyaarado, diyaaradihii marka la codsaday, waa soo hubinaynaa, waa soo hubinaynaa. Hadda waxaa weeye dhilmaayo, waxaa la yidhi inta laba qof ay isu dhiibto ay dhimanayba, dhilmaayo soo qabo, qof kale u dhiib, intaa u dhiibaysto way dhimanaysaa. Marka diyaarado la dalbay, Shabaab oo kugu haaya xabad iyo qarax, yacni waa hubinaynaa, hubintaasay ku baaba'een. Waa shan baabuur furaha ayaa lagu rogtay, saddexna waa la gubay. Aniga waxaan kuu sheegay sideed, way ka badan karaan intaan ogahay, ka badan aakhiradeedu uma gadan karo, way dhici kartaa inay ka badan yihin, lakiin sideed aniga waa ogahay. Hadda ma fahmaysaa? Ha suugaa ku jiray, ma way qarinayaan. Ayaan dhoweydna waxaa weeye sidaasay isu galeen, way qariyeen, laakiin wixii waa lasoo bandhigay. Marka sidaa awgeed walaalayaal, waa dowlad diiday in baraha bulshada laga hadlo, waa dowlad dowlad kale markay la dagaalamaysay diiday, wa macnihii madaxweynaheeda social media habeenii maalin ku qarwi jiray, maantana in la hadla diidan. Marka meeshaasi waa la isku khiyaanay, waana macnihii la isku gaaday, waana lagu go'ay. Habar Gidir iyadaa isqiyaantay, dagaalka isaga baxday, cayrkaa xataa isaga baxay. Nimanka ayaan uga hadli doonaa si xaqsoor leh. Mukhtaar ma la xiray mise lama xirin? Nacam, waa la xiray. Inta aan la xirin walaalkiisaa la xiray. Xalayaan idiin sheegay 25 daqiiqo markii Ibraahim Robow gurigiisii loogu tegay, la xiray, CID da la geeyey. Markaas kadib Mukhtaar baa soo baxay. Mukhtaar wuxuu iskeenay, ma arkayse, Habar Khadiijo. Wuxuu yidhi haddii walaalkay la xiray, dee walaalkay anaa meesha geeyey, haddii xisaab ay ku maqan tahay anay tahay in la igula xisaabtamo. Haddii isaga la xiray annaha lay xiro. Xarig baa rabtaa? Haa, dhakab, adna waa xiran tahay. Siday wax u dhaceen aan kuu sheegay aniga. Isagana waa lagu daray, waxay wareegataba waa la soo daayay saaka. Markii la soo daayey, walaalkaa adimaa damaanad qaaday? Haa. Adimaan kaala xisaabtanahaa? Anaa meesha geystay, anaa wasiir ahaa, walaalkay hadduu wax dhacay anaa u dirsaday. Sidaas miya? Ahaa. Walaalkaaga wuu fasaxan yaha la yidhi. Marka waxba uma haysano, adaan ku haysanaa iyo macnihii wixii maamulkaagii ah. Ilaan walaalkaa walaalkay wuxuu yidhi xasaanad ma haynin, agaasimo ma ahan, wasiir ma ahan, wasiir ku-xigeen ma ahan. Wasaaraddan horta musiibada ku dhacday waxaa weeye wasiirka diinta waa Robow, Raxweyn waay. Wasiir ku-xigeenku waa Shariif Siidkay, Raxweyn waay. Agaasimaha wasaaraddan diinta Raxweyn waay. Walaalkiisii oo hadda shaqada u dhibtay Raxweyn waay. Adimaa ka mas-uul ahaa, sidiyaa lagu daayay. Waa loo yeeray saacadihii ugu dambeeyey, madaxtooyada Soomaaliya looga yeeray Robow. Waxaa u yeertay qolyo la yidhahdo NISA iyo guddi ku shaqale baarista musuq maasuqa, ugu horeeyo hanti dhowrka qaranka ninka ku magacaaban ee cayrka ah. Sanadkan waxaan joognaa sanad Habar Gidir un ay ku soo xirayso, Habar Gidir ay maxkamad ku saarayso, Habar Gidir ay markhaati tahay. Kan ku xukumayo waa Habar Gidir, kan ku soo qabanayo waa Habar Gidir. Hadda ma fahmaysaa? Sanadkaanaan joognaa, sanadka noocaasaan joognaa. Amaa Robow macnihii ma lagu dhegaya mise laguma dhegana? Dhiiquu ku jiraa. Musuq maasuqa la sheegay lacag ma dhacay? 11 milyanaa ku maqan. Ama ha ka qalleeyaano ama ha ku rakaateeyaano stateka Mayland weerar, haddii kale macnihii maxkamadan ku soo taagayna ha dhahaano, ama seedigiinaan ahay ha laiga qalleeya ha yidhaahdo. It's up to them. Isagu aad ugu jiljilcsan yahay Habar Gidirta, siduu ula dhaqmi doono iyo sida la yeeli doono ani ma ogi. 11 milyanaa ka maqan, aa ku maqan. Walaalkiisana lacagtaasi qayb ayuu ka haystaa, isagaana u dirsaday.
Waa cadaalad haddii la doonaayo. Robow xarigiisu waa sidaasi, sidaanuu ku xidhan yahay hadda. Hadda aan kula hadlaayo sidaasuuba ku xidhan yahay. Ninkan la sii daayena isagaa sheegtay dembigiisii, anaa u dirsaduu yidhi, haddii wax lagu hayana aniga igala xisaabtama. Ama lacag ma dhacay? Waa lagu hayaa, 11 milyan baa ku maqan. Xajkiibuu dhacay, waana ceeb weyn. Wasaaraddii diinta federaalka Soomaaliyeed maantay, gaal iyo islaam haddii la yidhaahdo, wasiirkii diinta Soomaaliya ayaa lacagtii xujayda Soomaaliya dhacay, isagii wasaaraddiisii Soomaaliya, intaasaa ceeb ugu filan. Marka xilli waxaan joognaa sabaan aakhira, haddii masaajidka qayle ay ka soo yeedho, xaggee la aadaa? Haddii ma arkaysa culimmadii ay sidaasi samaynayso, haddana meel la dhaco meeshii ugu xumayd buu wax ka dhacay Robow. Ninka noocaasi ma lagu aamini karaa masiir qowmiyad oo dhan uu noo gambanaa? Maya. Ma u qalmaa wasaaradda diinta inuu joogo federaalka Soomaaliyeed? Magaca Soomaaliyeed iyo islaamka iyo muslimiinta ayay ceeb ku tahay qabyaalad. Marka aan ka nimaano, annagana magaca naga soo gaaraya nin raxaweyn oo diintii loo dhiibay, culimmadii Soomaaliyeed baa maantay xujaydii lacagtoodii dhacday. Wax la sheega maaha, ceeb bay nagu tahay. It's abuse and insult to us as Mayland. Marka runta aan u hadalno, waa soomaalinimaan u hadlaa, islaamnimaan u hadlaa. Amaa markay meesha joogto, Robow keliya miyaa musuq maasuq galay? Maya. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Xasan Sheekh Maxamuud xeradii Dayniilu gatay Bangala. Maxkamadda ma la soo saaro, la katiinadeeyo? Isagaa mudan in xaniinyaha laga katiinadeeyo, musuq maasuq loo macnihii soo xiro, media laga baahiyo oo ma arkaysa akawnadiisii la baaro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii dhulkii Ceelgaabtay gateen, warshadda caanahay gateen. Isagii qoyskiisii ayaa meel walba rukus rukus leh oo rukus rukusaaya, iyagiyaa meel laga istaagay lala'yahay, meel walbay dhaceen. Xataa ma arkaysa caanihii sidii Geelle oo kale iyagaa raba inay xidhaan. Biyihii caafiga diyaaradda la saari lahaa way isku dagaaleen. Haye, basaskii masaakiinta bajaajlayaasha $6 dadka dhoofa iyo dhoweeyaha ma shaqaysan karaan. Sahal Xasan Sheekh Maxamuud bay u xidhan tahay. Musuq maasuq maahan miya waxaasi? Haye, gabadhiisu waxaa weeye brotocoolka iyo arrimaha dibaddaa loo dhiibay. Wiilkiisii kalluunkaa loo xiray. Waa sheekadii Geelle iyo Muuse Biixi, soo ma aragtid? Wiilkiisii gabadha uu la moollaysto uu qabo tayadhoorkaa loo dhiibay. Waa tan haraatida ay ku dhufteen Hindo Culusow in adeertiisa brotocool uu ka dhigay gabar ay dhashay iyaduba nageeye. Marka musuq maasuq haddii la isu soo xiraayo, waa in Fiqi lasoo xiraa, waa in Xasan Sheekh lasoo xidhaa. Maxaa ninkan Raxweyn keliya laga rabaa? Anaa ku dhahay wuu dhacay, laakiin 11 milyan Raxweyn dhacay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dal kala bar dhacay, midkee dembi badan? Yaa dembi badan hee? Marka nimankan isku tiimay ahaayeen. Robowna isagaa yidhi wuu noo dhakanaa, badbaado qaran baa dalka badbaadisay. Yaa iyaga way is wataan. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay baan TV iska damiyey, dalku wuu guulaystay, madaxweyne islaami weeye, isagaa yidhi. Marka damulqushaash hadda iyadiyaa is cunaysa. Marka ha waa kuu sheegay aniga, nimankan haddii la isku daayaan ku dhahay, iyaga xataa ma heshiinayaan. Wax la soo dhawaysta ma aha, iyagaa is cunaya. Haddaa la shaqaysta iyagaa ku dilaya. This I told. Marka yacni Robow kiiskiisana waa sidaas. Ma la xiray mise lama xirin? Haa, isagaa isgeeyey, waa la xiray xalay. Ma la soo daayay walaalkiis Ibraahim Robow? Haa, waa la soo daayay. Maxaa loo soo daayey? Anaa ka mas-uulu yidhi, anaa u dirsaday ninkaan, xasaanad ma hayo, sidaa awgeed walaalkay anaa shaqo u dirsaday. Sow ceeb ma ahan walaalkay ila dhashay ayaan ma arkaysa anoo wasiir diin ah aan ma arkaysa soo dhaweystay aan qaatay? Haye, Yuusuf Xasan mid ay dhahaan oo jikada Habar Eji ku jiri jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar walba u naagayn jiray. Markuu Cabdiraxmaan yidhahdo inaa Farmaajo, isagana inaa Farmaajo ka daba dhihi jiray. 5 litar oo qamriga isku sii daaya, qumbulajaada aan deeqin oo bushumaha ay gogo-een, isagana waa la raadinaya. Because Robow markii ma arkaysa uu soo baxay, dadkii la kaambeyn gareeyey qowmiyad dhan qadiyadeedu xambaarsanaa. Waxaa weeye haraati buu ku dhuftay, maba idin aqaanuu yidhi. Qaarkoodna wuxuu yidhi war annagii xataa macnihi uu noo soo dhigtay, annagii ayaa xataa uu noo soo dhigtay. Waa ninka qandaraaskiisii galay, wax kale intuu deeqi waayey, jacayl uu u qabo damulqushaash Villa Soomaaliya macalinka lugay anaa ka saaraya ninkii dhahay waay. Robow miskiin baa tahay niyow.
Waxaa weeye Damulqushaash iyo kuwii ka horreeyaa naga saari waaye. Waa u sheegay aniga. Markaasi waxaan maraayay waddamada Yurubta bari baan maraayay, ciidamadii joogay intuu meesha fayliyey, raxaweyntii baaray, ma arkaysa, hala bedelo yiri, wixii oo dhan uu kala shaandheeyey. Wuxuu yidhi ninkan anaa ka soo saaraya villada, mar dambe villada kama hadli karo. Caawa ka waran, dhubuq dhubuq, adiga iyo walaalkaagaba xalay soo laydinma xirin, hadda sow dhiiqa kuma jirtid. Marka xataa waa macnihii dadkii ku ani hore waxaan u sheegay Robow dadka caawiye ayuu adduunka ugu neceb yahay. Aadan Madoobe ilaa ay wasiir laga dhigo waxba kaama akhrisanayo Xasanow, ninkan xabsiga ku jira kiibuu ku keenkeenay, waa beel bahal calool weyn oo waxba aan ogeynuu yidhi. Jaamaca ciidan u geeyey, waa saani buu yidhi, waxba ma oga. Aadan Madoobe gurigiisaaba qilqiil galay Xudur, waad ogtihiin. Marka dadka uu yaqaanuu dadka ugu neceb yahay, dadka caawiyo dadka ugu neceb yahay, dadka u kaam yacni Aadan Malabow iyo Ruun Cali Guduudow iyo Maana Arlaadi iyo war dadka aawe aawe Robow, Robow waa hurdaysaan hadda, ma fahmaysaa? Bal ninka ka shaqeeyey waay annagoo inta joogna inuu nashaqoolo ka waran. Aniga hadda weligay kuma dhawa Robow, aniga macalinka lugeeyo ah ayuu dad iisoo diray. If you believe or not in haddaad rumaynaysid, haddaadan rumaynaynin, that is Mukhtaar Robow Cali Abuwashansi. Hadda ma fahmaysaa? Robow waa noocaasi, qofkuu yaqaanuu dilaa. Abal kuwii isku dugsiga ay ahaayeen gadaalaan ka ogaaday, ilmihii ay isku dugsiga ahaayeen wixii dibadda jooga maana inta kale wuu laayay. Qofkuu yaqaanaba wuu dilaa, qof ay isla soo koreen maba arki karaba. Annagana kuwii aan isla soo kornay waan isla soo shaqayn jirnay, carajiif aan isla ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Dadkaan isaga dhoweyn, nuucuu doona ha noqdo, qabiilkuu doona ha noqdo. Marka waxaan ula jeedaa annagu dad noo soo diray, anaa kuu caddaynaya, waa Abuwashansi, Abuwashamsi, Washamsi waay, Washamsi ma ahane, Abuwashansi waay. Hadda ma fahmaysaa? Mukhtaar Rafaad waa ka bedelnay, Mukhtaar Robow Cali Abuwashansi aan lahaa, wuxuu shuway Abuwashansi, Washamsi maan Abu Washamsi, qorax waayebe, qorax way fiican tahay, way ifaysaay. Abuwashansi, Washansi. Hadda ma fahmaysa? Akhasu nnaas waay ninka noocaasi. Digil iyo Miriflana uma naxayo, Soomaalina uma naxayo. Waa ninka walaashiisii la dhalatay, ku hooyo ku aabba ah oo ka weyn, dhakhtar intay ma arkayse macnihii aan u baahanahay ay dhahday, $100 intuu gacanta ka saaray uu yidhi dhakhtarka tag. Markaa dhakhtarka aad tagtid, dhakhtarka rasiidka uu ku soo siiya lacagta inaad dhiibtay iisoo celi. Social may ku jirtaa walaashiisi. War walaasha ama walaalka haddii uu macnihi dawo uu ku weydiisto ama aa wax siinaysid, you give them, waa siinaysaa. Walaalow, $100-kan isku dawee, ama ma arkayse walaalay 110 iska ma adiga damiirtaada ma ku siinaysaa? Wasiir ma tiid, adoo shacaba $100 walaalkaa xanuunsan ama walaashaa xanuunsan intaa siisid, risiid iisoo dir, ii keen dhakhtarka lacagta inaad siisay $100-ka dawada, ma dhihi lahayd? Ma kontarooli lahayd? Kontaroolu nafsi noocaasi ka waran, waa noocaasi wey, Abuwashansi wey. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa annagii aflagaadadeenna marka laga reebo waa ka nabadgeli weynay. Waxaad moodaa in dabada laga wasay. Ha Habar Gidir ilaan Mahad Salaad baa maalin Ilaahay keena la joogi jiray markii Farmaajo meesha macnihi uu ka baxay, uu meesha ku xidhnaa. Hadda ma fahmaysaa? Nin rakaataysan oo macnihii dabada laga kuday oo macnihii sidii maaragtay koo Mareexaan hadda ka hor Xamar tegay oo kale, oo hadda ma arkaysa mar walba saan u hadal, mar Mareexaan cay, mar Xasan cay, mar Xasan la dhahay oo kale, saasuu u eg yahay. Aniga ma caddayn kara, laakiin noocaasuu egyahay. Nimankanna waxaasi way sameeyaan, wax kale kuma shaqaystaanba nimankan siyaasiyiinta Digil iyo Miriflaha ah iyo Soomaalida kale ee Xamar joogta. Dad rakaataysan waa inta badan, ogaada,